Baadarigii ugu sarreeyey kiniisadda Katoliga ayaa geeriyooday maanta oo Isniin ah. Geerida Pope Francis ayaa si weyn u gilgishay caalamka aan Islaamka ahayn. Madax, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo shucuubta aan Islaamka ahayn ee ku nool adduunka ayaa si weyn uga falceliyey dhimashada Pope Francis oo ahaa baadarigii ugu weynaa kiniisadda Katoliga. Pope Francis, hogaamiyihii ugu sarreeyey ee u dhashay Latin America ee kiniisadda Roman Katoliga, ayaa geeriyooday, sida lagu sheegay bayaan muuqaal ah oo ka soo baxay Vaticanka maanta oo Isniin ah. Geeridiisa waxa ay soo afjartay hoggaan ay hareeyeen muruno iyo isbeddel raadad badan reebay oo uu ku doonayay Pope Francis inuu dib ugu habeeyo hay-addan qadiimiga ah. Pope-ka wuxuu geeriyooday da'da 88 jir isaga oo ah, wuxuuna horay ugu bogsaday xanuun daran oo lagu magacaabo oof-wareen. Walaalaha qaaliga ah, waxaan murug weyn ay igu tahay saaka inaan idinku dhawaaqo geerida Pope Francis, ayuu yidhi Cardinal Kevin Farrell oo ka hadlayay telefishinka Vaticanka. Pope Francis ayaa geeriyooday saaka aroortii saacadda marka ay ahayd 7da subaxnimo qadar 35 daqiiqo. Waxaa la sheegay Pope Francis intuusan geeriyoonin ka hor inuu ku laabtay guriga aabihiis. Geeridiisa ayaa timid hal maalin kadib markii uu mar kale si buuxda ugu soo hormuuqday. Geeridiisa ayaa timid hal maalin kadib markii laga soo saaray isbitaalka, mar kalena uu si buuxda ugu soo hormuuqday dadweynaha 23-kii Maarso, kadib 38 maalmood oo la ildarnaa xanuunka loo yaqaana oof-wareen, ka oo isbitaalka ula jiifay. Axaddii ku beegnayd maalinta Easter-ka, Pope-ka waxa uu gudaha u galay fagaaraha Easter-ka Peters isagoo saarnaa baabuurkiisa furan. Waxyar kadib duhurkii, isaga oo si diiran u salaamayay dadweynihii farxadda kusoo dhaweeyey. Pope waxaa la doortay 13-kii Maarso 2013, arrin dad badan ay la yaabeen maadaama lagu yaqaanay Pope in uu u janjeero u adeegidda dadka saboolka ah, taas oo ka dhigtay mid aan si fudud loogu tirin in loo dooranaya halkan ama uu u cadcad yahay kursiga Vaticanka ama in uu noqdo baadiriga ugu sarreeya Katoliga. Markii uu xilka la wareegay kiniisadda Katholiga ee Roma, waxaa hareeyay fadeexad la xiriirta tacadiyo galmo loo geystay caruur, iyadoo sidoo kale ay jireen khilaafaad xooggan oo ka dhex jiray maamulka Vaticanka. Waxaana loo doortay si uu u soo celiyo nidaamka iyo isbeddelka iyo kalsoonida ay isku qabaan Vaticanka kiniisadda Katholiga ee Roma. Laakiin intii uu xilka hayay waxa uu la kulmay dhaleecayn culus oo ugu timid garabka muxaafidka ah, kuwaas oo ku eedeeyey in uu burburiyey dhaqamadii soo jireenka ahaa ee ay lahayd kiniisadda Katholiga, isla markaana uu horumarinayo dhaqamo cusub, ayay ku dhaliileen shaqaalaha Katholiga. Sidoo kale waxyaabihii lagu eedeeyey Pope Francis waxaa ka mid ahaa in uusan isbeddel cusub ku sameynin kiniisadda Katholiga, sidoo kalena uusan soo celin kalsoonidii ay ku qabeen dadka aaminsanaa Katholiga, kiniisadan oo muddo dheer soo jirtay ilaa 2000 oo sano. Iyadoo intaas oo eedeyn iyo daleecayn ah loo jeediyey Pope Francis, haddana waxa uu la tacaalayay sidii uu u xalin lahaa khilaafaadka ka jira gudaha kiniisadda. Pope Francis waxa uu noqday shaqsi caan ka ah bulshada caalamka, isaga oo safaro dhowr jeer ah ku maray qeybo ka mid ah caalamka, safaradaas oo uu ku kasbaday in uu kusoo jiida dad aada u tiro badan, sidoo kalena la dhacsan aragtidiisa. Safaradiisa ayaa inta badan waxa ay ku salaysnaayeen soo afjaridda khilaafaadka diimeed, nabadda iyo taageeridda dadka la takoro, gaar ahaan muhaajiriinta, sida ay aaminsan yihiin dadka haysta Kirishtaanka iyo diimaha kale ee kiniisadda aragtideeda la dhacsanaa. Muddadii uu xilka hayay, Vaticanka waxay martigelisay laba Pope, labaduba xiran dharka caddaanka ah, Francis iyo Benedict.
Kaas oo xilka ka degay 2013-kii si lama filaan ah, balse loo doortay in uu sii jooga gudaha Vaticanka. Benedict oo caan ku ahaa aragtidiisa muxaafidka ayaa geeriyooday December 2022, taas oo ka dhigtay Francis Pope-ka keliya ee xilka haya maanta in uusna ugu dambeyn maanta uu geeriyooday. Francis wuxuu magacaabay ku dhowaad 80% xubnaha kardinaalka codkooda dhiiban doona doorashada Pope-ka xiga lagu dooranayo, taas oo sare u qaadaysa in Pope Francis aragtidiisa ay halkan kasii shaqayso. Pope waa erey halkudhig ah oo shaqsi kasta ee loo doortay kiniisadda Katholiga ee uu qaadanaya ama baadiriga halkaa madaxda ka ah lagu magacaabi doono, isaga oo lagu lamaani doona magaciisa labaad, sida hadda Pope Benedict oo dhintay 2022-da iyo Pope-ka maanta dhintay ee lagu magacaabo Francis ay magacaasba u wada wateen. Pope-ka xiga ee la magacaabi doonana asna intaa ayuu qaadan doonaa magaca, mar walba kama hari doona. Bulshada caalamka ee Kiristaanka ayaa si weyn maanta dhimashadiisa uga falceliyey, waxa ayna ku noqotay murugo weyn, maadaama ninkan Pope Franciska uu ahaa baadirigii ugu weynaa ee xilligaa nool, sidoo kalena kasoo jeeday Latin America, kii ugu horreeyey uu ahaa ee xilkan qabta. Ugu dambeynna maanta ayuu geeriyooday. Warbaahinta iyo baraha bulshada internetka dhammaan caalamka geeridiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsatay. Madax iyo mas-uuliyiin ayaana si weyn ugu falceliyey geerida ku timid. Qaarkood ayaa ilmeynayay, qaarkoodna waxa ay sheegayeen maanta waxaan ku tilmaana ma naqaanaa dunida. Geerida Pope Francis ayaa wax weyn la noqotay, walow bulshada caalamka, walow bulshada Islaamka ah ee caalamka ku nool aysan wax weyn u arkin dhimashadiisa, laakiin dhanka kale Kiristaanka ayaa dhimashadiisu waxa ay ugu dhigan tahay mid xanuun ku ah. Waa saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn buraha geerida odigan soddon, geerida Pope Francis oo 88 jir ku geeriyooday ayaa si weyn u qabsatay guud ahaan caalamka. Ilaa iyo haddana waxaa la isdhexmaraya sida ay u saameysay bulshada aan Muslimka ahayn. Haddii aad nala soo gaartay intaan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay iyo aadna soo booqato, fadlan subscribe oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mar kasta halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliyaba.